Inaadeer ma bixiyaan suuqa sariya suuqa hoose kale weeye. Calankoodaa ku buufisan, Dhulbaanta meeshooda joogaan, nina ka baryi maayaan calankoodii waa ku buufsan.
Weero weero Maxaa diideen? Maxaa ka dhibsateen Shakaal arrintiisa? Macnaha macashuur baa laga qaadaa saa waxoogaa.
Shaakaal isagaaba cashuur laga qaada. Aniga xitaa haddii ceerigaaba laga qaado 150 magaalo leeyahay.
Maxaad Qoonsateen macnaha ka Dhulbahanta ahaan ama ka SSC ahaan ama ka Khaatuma ahaan, maxaa dhibsateen, maxaa qoonsateen?
Anaga waxa ma dhibsano, dad wax dhibsado ma ninin adeer, waxaan dhibsanaynaa ma jirto. Weliba inanku anigu waan kuu sheegay, waxaan idhi shaakaalo inaabti markaad levelka iyaga soo gaadhaan kaftanka kuu furaynaa adiga haddii lahayd mo soo gaar horta marka intaa markaad shuruudaha soo buuxiso oo halkan timaada insha Allah.
Weero may dhibsanay anigoo Awdal State ah oo gabadh Samaroon ee inaad yarka hadaladiisa dhibsan.
Qaada inaadeer adiguna insha Allah hadal.
Ha.
In adeero u kaadi.
Waxaan u dhibsaday in adeer.
Sug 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 sug, inaad u kaadi sawiro Siciidow, su'aal baa idin sheegaya. Inta Dhulbahanta iyo saaquus yaqaanaa. Marar badan waxaan arkayay dad kusoo celcelinaya Dhulbahanta ma culays baa saaran. Noo Soomaalida waxay tirahdaa ninkaa xoog weyn hortaa buu xanaaqaa. Reer Sheekh Isxaaq waa reeraan darisnahay, isku dhownahay, jaarnahay, inaan yaabtiginahay. Dhulkooda ma doonayno, isimaan leenna anagu, isima no hogaamiyaan leenna. Maalintii Gooja Cadda laga soo baxay ee dhalinyaradu gudoodsanayeen ee hubka la furtay baa la geli lahaa haddii colaad iyo curfi loo qabo oo ciidamada iyagoo laba laba cisho sii lugeynaya lasoo qabanayay. Isimadaa yiri never ever, lama soo geli karo, looma tegi karo. Isim iyo dad iyo madax iyo hogaan hogaamiyaan leenahay, iyagaa nagu amray inaanu joogno. Right now hadday baaskoolad soo ridaan waan ku durdurinaya anigu. Maanaa dhalay anigu dadka ma dhalin walaal. Ninkaa xogan hortaa buu xanaaqaa, Siciid Harti baa la yidhaahdaa. Weligeyba meelaan galay guuldarro kama keenin, dadkuna way yaqaanaa. Gabadh halkan waxaan arkaya le caynamaan qabsaday. Aniga haddii walaal cidii qabsan karto oo xog wax iga qaadi karto, Ingiriis bay qabsan lahaa. Reerkii horreeya Geeska Afrika la duqeeyaan Taleex bay ka dhacda. Haddii cidii qabsan karto, Ingiriis bay qabsan lahaa. Iskaba kaalay taa hadda Laascanood markii aad ku dagaalamaysay anoo shacaba oo hubka ila dhacasaan dagaalamayay, maad qabsatid? Boqorkeyn baa la gubayay, amaad qabsatid? Boorle maad qabsatid? Reer Sheekh Isxaaq waxaa laga helaa dad le abti baa leeyahay, waana caytamaya. Abtigana aakhira lama joogo, reerkina amaan leeyahay. Abtiga aakhiraad insha Allah ku habtirsan doontaan, aakhira lama joogo. Warow anigana la qabsan karin waa laogyahay. Haddadaa boorleydaas baan ku bay qabsan lahaayeen. Boqorkeyna cagaf saa loo geliyo, reer yaroo jecsiyaa la yidhahdo, waliba reer Warsame la yidhahdaa geliyeen baa waxa weeye aad ka jawaabi lahaydeen, xoog kaga qaadan lahayn oo hadda joogaan. Right now baan kuu sheegayaa, anigu haddaan gobonimo iyo wanaag dibdan aan eegay, ciddaba ma eegayo. Dhulkaygaan joogaa. Baaskoolad ninkii soo riday cid doona ha waan ku durdurinaya anigu. Ninkaa xogan taawi xanaaqa libaaxa Geeska Afrikaan ahay maanta. Maxaa kugu dhacay?
Aad iyo aad qaada insha Allah.
Maasha Allah, way hadashay weerung ma garan.
Aad iyo aad.
Waxay in adeer horta inagu maanta
Maxaad naga saxaysaa inaadeer? Maxaan qaladnay? Maxaa naga hoosay?
Anigu waxaan iga saxay ilma adeerayaal maanta jamaahiirta reer SSC ama reer Khaatumo State inaad la hadashaan maaha, oo waxaad inaad ku dayataan bay ahayd, ku dayataan ya.
Oo inaga wayna dhiirigeliyaan inaan hal iyo laba nidhaahno maceeba.
Oo Maya, maya, iminka Shaakaal sidix ku wax u waday iyagii uu isku rogayba. Shaakaalo dee meesha ha lagu ceebanaadeer, innagii waaba dhulka jifno weli ya, oo waxba gacanta ku hayn, adigii waaba dhulka jifno, waxba gacanta ku hayn. Markaasaad rag bir hore is xoreeyey oo dhulkoodii maamul samaystay oo banki samaystay oo waxaan ku leeyahay qasri u dhisay garaadadoodii oo cashuurtoodii cunaya ayaad oo ciidan samaystay oo boolis samaystay ayaad doonaysaa inaad la hadasho. Xitaa inanka yar halkan niigu soo galay, kabtan Cadunaland, waa ku yaroo youtuber ah oo Majeerteena, waa ku yaroo qadiyadda Awdalse duuriye weeyaan. Ugaasoo inaad la socoto ma YouTube malaha ma daawatide. Inan kaa yaree nii soo galay ya, xitaa waad ka xishoon weydin, wallaahi billah.
Ma maxaan ku samaynay? Waxba laguma samayn, waa caadi.
Inanka waad weerarteen, xitaa uu inaga hadli kari waay, xitaa aniga
Xabad yaroo kaftanana aan raacsaday, waxaa tirahda Dhulbaanto culays baa saaran.
Kabtan Cadunaland waa inan weeyaan, inan yaro youtuber ah oo nin dhalinyaro ah oo reer Puntland ah oo waxaan ku leeyahay qadiyadda Awdalsa saa u duuliya oo inagu inoo hadla, wallaahi
Adiga waxaan ku weydiinayaa, qadiyad ma leedahay adigu?
Anigu qadiyadeed waa Awdalsad ee raggiina hogaamin lahaa ayaaba hadal ka soo hadhay. Shakaal inuu hadlaba mahaba Shakaal.
Markaa maxaad ku kala duwantihiin adiga Weera iyo Hodo Sool, macnaa labadaa gabdhood ee Dhulbahantay maxaa ku
Raggaasi aad weydiiso Dee maalin dee maxaan ku kala duwannahay maalin? Dee labada gabdhood maanta way kaftami karaan oo raggoodii baa maanta waxaan kule magac u yaal. Aniga ninkaygu iyo raggaygu ha sare kacaan oo anugu ruux dumaraan ahay. Anigu waxaan naqaanaa dumarku jeebka ayay gelinaysaa ruuxa dumarku, ragguna way hor socdaan. Ee ragga iyaga haddaysan u hadlayaan oo waxaan isla xishoonayn.
Marka hadda ma anu garan maayo meesha ku soconno, oo weliba cadowgii iyo doorkeena weliba jaanis bay naga raadinayaan dhexdeena, ay leeyihiin laba dad aday ku kala tagaan. Naa meesha wax lagu kala tagay ma jirtee. Dhulbahante iyo Samaroon waa USB, odayaashii baa USB ha, wax hadda aan ka bedeli karna maaha. Laakiin waxaa fiican maadaryaal qofka Dhulbahanta oo reer Khaatumo isteeda markuu inoo soo galo.
Marka ma caawinaa, ma caawinaa dee waxa weye walaalihii USB ma caawinaa, ma u dirnaa? Waxa weye niman Gadabuursiye waa kuwan caloosha neerka.
Maya, maya, inaga noo soo diro.
Daryeela Awdala ii kaadi inaadeer, Awdala ii kaadi.
Inaga maxaan haysanaa? Ugaaso, ugaaso. Weero, weero, guur isku kaadi aniga karbaashay.
Ugaas, maxaad noo caawisaa? Adigii baaba maataa inaadeer.
Weero, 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 wiilasha, weero, weero, wiilasheeda anigu baa la hadli karaa, lama hadli kartid ya.
Dambe walaal haddayba nimanka SNM u shaqaynayaan.
Waxaan kudhi in adeer ugaasow iyo shakaalow, dee in maadeeryaar dee waxay naga daay waxaad samaynaysaa inaan inaga danteena ku foofno oo dadka talo ka qaadano. Inamada waxay usoo galeen meesha inaan talo iyo wax noo sheegaan iyo dhiirigelin, iyagii baa isku rogteen. Ma fiicna marka waxaasoo kale ma wanaagsan maadeer, hala kala xishoodo.
Aad baa umahadsantahay, ma waa jecelnahay, waxa weye Khaatumo waa jecelnahay.
Awdalay, haddaan idhi idinkii baaba maataahe, maxaad wax na caawisaa? Qofku markuu kaa quwad sarreeyo.
Weero, weero, wiilasha waa caawin
Waxaan uga golleeya walaal, waxaan uga socdaa.
Weeroy, dee inamadeeda kuguma sii daynana cado raadi kama yaanu kuuba caayi.
Waa caadi weero, annaga oo kale daynaada mushkilad male, waxa weye weero friide.
Inamada ma caayayo inaadeer, waxay dhegeysa walaalo.
Maya, maya, weero, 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 aniga ila hadal.
Maya maya, dhegeyso, isfaham, isku day. Maya, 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 anigu walaalo dhegeyso, inamada ma caayayo anigu.
Ha.
Isaga wuxuu yidhi walaalaheen moo gurmanaa, culays baa saaraysaan, waxba ma haysataan, maxaad noo soo gurmataan?
Dameyna kan eeg haddaa caloosha shaqaysta ee Gadabuursiye nacaska ee lacagta yar u dhimanaya inuu nimankaan asxaabta hayna USB ba dhankaa uu tago soo maaha, oo la idhaha waa dhinac alla ku yaala nimankaasaa xulufa hayne Soomaalinimo. Waxa weye nimankaa waa inaad halkaa dee askar ka noqon.
Ha, wallaahi waxay usoo galaan inay wax nii sheegaan, inay dhiirigeliyaan, inay garab iskin garab taagaan. Xitaa reerkan idoorku way ka xanaaqaan, mad arag markuu tala ayna siyaasay uga gubtaan, mad arag ay uga xumaadaan.
Aad iyo aad.
Marka waxayaan dad walaalaheena.
Soo Isaaq ba hor fadhiya halkaas koona soo baxsan kama bixi karaan.
Mayo, waxayaan inamadan Daarood iyo Dhulbahantu waa dad geesiina.
Ugaas halkaaba laba daqiiqaan ka hadlo dumarkan.
Inta haddaba ha hadla abwaankiyo ma walaalihii waxa weye mushkilad male walaal, waxa weye beed maaha, waa dad
Anagu su-aasheeda weli
Ugaaso, ugaaso, mid baan kuu
maanaya male insha Allah.
Shakaalo, shakaalo, in adeer kala xishooda.
digayaa in adeer. Annaga shakaal hadduu annaga nagu soconaya naguma socon karo, Isaaq nama soo dhexuli karo.
Maya, hodan, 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 kaadi anaa wiilasheeda la hadlin, inagu la hadlina, dee inamadeeda noo dhaafina.
War maya, war maya, su-aasha ka Walaa wadalay buud galayna waxba ku hadli maysid.
In adeer iyo Isaaq noo soo dhexuli waaye.
Ama inamadeeda noo dhaafina, annaga nagu soo ashtakooda hablaha dhatihiin, anaga hablaha annaga nagu ashtakooda.
War wallahi billahi tallahi war meesha ugaas
Oo anagu inamadeena maxaanu ku niri in adeer waxba kuma dhihin.
Inoo gala in adeer gabadha Awdal State inoo muudka inoo gala in adeer.
Ugaasow, horta jabhad baad halka ku haysaa la yidhaahda Bacweyn iyo Diracweyn.
Aad iyo aad wallahi.
Dumarkii halista ahaa.
Waa fariido, way dagaalamayaan wallah, waa dirirayaan.
Dagaalamayaan, ha, dagaalamayaan, dagaalamayaan. Laakiin waxaan ogahay anigu mid baan ka hadlay no su-aasha malaha idinka yar weyn haween ahaan. Waxaan idin weydiiyey su-aal baan idin weydiiyey, su-aashii xataa capacity qaada ma lihidna unfortunately. Yani anigu halkaa haweennimo uun baan idin bidayaa. Inta badanna waxaan ahay shaksi baan ahay libinta dumarka aad u ilaaliya oo aan lagu yani quursan karin, oo inta badan yidhaahdaa haweenku dee raggu odaygani ka cimaamadda watuun ma ah, oday gambalaa jiraan idhaa, oo aan ka wado dumar xigmad badan ayaa iyaguba jira. Dee xaqiiqatan hadallada halhayska ah ee aan ragga iskaga caabiyo dumarka fogeeya, ilmaadareyaalow, waxaa ka mid a inaan idhaahdo dumarku ragga kama xigmad yaraa, balse way ka xishood badan yihiin. Halhayskaa anuu iiga yimid inaad qaadataan baa saxa, dee laydinkana arko. Su-aal baan iminka idin weydiiyey, waan idinku celinaya. Waxaan idinku yidhi SNM fashil bay ahayd, magaca SNM way ku fashilantay, waxaa ka badiyey calan cas magaca SNM. Anigu dadka argumenka qabaan ahay doodaha markaa haddii dee sax dee si cilmiyaysanba loo doodayo, SNM inay fashilantay baan qabaa, oo magacii waagii ay ku halgamaysay oo ahaa Somali National Movement, oo macnaheedu ahayd dhaqdhaqaaqa xornimadoonka ummadda Soomaaliyeed, inay ku fashilantay baan qabaa. Magacaa ma midho dhalin, isaaqiisimkaa ka badiyey sistemka qabaliga. Idinku niyo Dhulbahantaa laydin yidhaa, anigu nambarka aan hayo in ka badan 1250 wiil ayaa ku dhintay magaca SSC, maaha Khaatumo, magaca SSC. Haldooradaa dhintay waxay ku dhinteen maamulka Soolya, Sanaag iyo Cayn.
Mana maamushaan, umana socotaan inaad Isaaqa minority-ga ku ah Sool iyo Sanaagiya Cayn aad maamushaan. Ajandihiinnaba ma aha. Marka qorshihiinnu ma inaynaa dhulkan deginba oo aad keliya ka degtaan degmada Laascaanood? Waa dood cilmiyeed haddaad fahmi karaysaan. Haddii aynaa degin oo magacan qaladaad u qaadateen oo ka Khaatuba uu yahay iyo degmada Laascaanood, war waad guulaysateen. Haddii ilma adeerayaalow aad degtaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, degaankiinana Isaaq maamulo oo qoladii esnamiisamkii ee Isaaqiisamku ay maamulaan, ood iyaga maxmiyad
Waxayna leeyihiin maxaa idinka galay, ma waalantihiin, masixrantii bay leeyihiin.
Ood iyaga weli maxmiyad u tihiin.
Daa abwaanku su-aasha u saxaya daa.
Ood iyaga weli maxmiyad u tihiin, qayb idinka midii maxmiyad iyada u tahay, oo Dhulbahantaha Laascaanood ku noole xornimo qaatay oo maamulka Isaaqiisamka ee nuxuska ah uu ka madax bannaan yahay, majority-ga Dhulbahantihii kalena hadda wuxuu ku hoos jiraa sistamkaasi. Ogaada marka wax nama dhaantaan, isma dhaanno. Still dadkeennii waa la haystaa, nama odhan kartaan waan guulaysanay.
Su-aasha haddaba waxaan
Aniga qaabkaas u dhacaysaa, mana handle garayn kartaan, mana qaadi kartaan oo waan idin arkaa.
su-aasha horta dhowr jeer baad soo
CMM baa ka jawaabi doona.
Ugaas May wixii Dhulbaanta aamusi, meeshan Dhulbaanta anaa wakiil kaga ugaas.
Waxaan jeclahay.
Yo asgarab yaacayna, sug bal su-aasha ninka annagaa fahansan.
Ilaa mahay Aniga waxaan rabaa inaan saxnay qalad haynagu soo duwine.
Bal su-aasha sug Saaxiib, annagaa si cilmiyeysan uga jawaabayso.
Liikaad walaal. Marka horeba ninka
Ilaa horta cilmigeeda ku kaadi wax baan saxaynaa.
War wiilkan u daa, war adigu hadal ku hadal ka hadal.
Muudka galne.
Balikaadi waxaan weydiinaya walaal, ila maxaa adigu
Horta waxaan
Ina moohahaasi, ina moohaha siinaada, ina mooha.
Dhowr jeer buu soo
Su'aasha mar hore aan weydiiyo, ka jawaabi kari weyday, maxaa
Mahayo muurka gal inaadan mahayo muurka gal horta waxaan rabaa inaan saxnay.
Ikaad walaal, ikaad anaa, no, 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 no.
Muudka gal.
Waxaan ku weydiiyay adiga may maqlaysaa?
Ina mooha u daa, ina mooha u daa ugaaska isagaa
Ikaad inaan rabo kugu daynaynaa mushkilad male.
ila socday Xataa doodeeda ula socday bro.
Hayna kale mayninkii youtuberkii gabdhu sheegaysaa?
Mayana, ninkani waa ninkii kale dee Yaxya maa la odhan jiray, khatarta ahaa ee Dhulbaanta wey.
Ninkan uga xaqla dee CMM baa uga xaqlaynade.
War maaha YouTuber maaha.
Haddaba loo kaadi, haddaba inaan kelmad baan horta waxbaan rabaa inaan saxo.
CMM waa ina keenii halka ka doodi jiray wey.
Sakaalo.
Ma inaadan horta qodobka ugaasow qodobkaan wataa inaadan iigu kaadi su-aasha.
Dhulbahantaa isagu markaa.
Muudka gal MCC oo muudka gal. MCC oo muudka gal.
Inaad horta waxbaan saxaya muurka
Yaa mooha mooha sii war mooha hadda naga
War muudka gal
Maxaa Annaga hadalka lehe.
arnaaga kumaana weydiin. Dee ninkanaa nala fadhiya maanta Inaad
Annagaa doodisa la socon.
Miyaad maqashay ninkan?
Inaan kaa Dhulbaanta u daayo muud galde waa ceebe.
Waxaan ku weydiinayaa, ikaada anaa saxaya, ninkan Dhulbahanta maaha miyaa?
Mee wuu yahay ama ninkaas sare sii, ninkaasaa yaqaan.
Ina maaha.
Ina
War annaga ka naqaano muudka galniyo. Annaga ka naqaano si cilmiyeysan bay u baahan tahay in looga jawaabo.
Mooha siina mooha odaygii mooha dhale, mooha dhale. Magaca weynaa.
Su-aashani waa su-aal xasaasiyad u baahan.
Mushkilad male, waxa weeye waan ka dabamarayaa ninka CMM noo qaadanayaa.
Haya, mooha u dhiibda inaad mooha u dhiib.
Dhulbahanta dhiiggu
Waa maxaa lagu sheegay shakaalo ma naxariista ku ogaa?
dhiiggu idinku karin.
Walaal, waa ku siinaya, waa qaadanaysaa adiguna.
Mooha hadal hadal inaad.
Waa ka dambaynaysaa adiguna.
Aya kaxaysa dee waa ku gagabtay, waa isaaq malaynay calanka noo soo qaatay.
Dhiiggu idinku karin. Yo, reerkaygu waxay balaayo ku dhigeen. Reerkaygu waxay balaayo ku dhigeen maskaxdooda laba GB hadalka ma kala sugaan. War ninkan anaa doodisa la socday muudka galaniyo. Horta ninka leeyahay Shakaal uu soo celiyay hadalkii filimkii haddeer aan ku uri waad ku riyootay intaad daawatay bay qola Isaaqi qaadanaysaad ku riyootay, waad soo celisay hata hadalkii. Waxay u baahan tahay doodan haddaba si cilmiyeysan looga jawaabo. Laba su'aalood buu ninkan isa soo barbardhigay.